Cristiano Ronaldo oo qaati ka taagan kooxda Al Nassr ee wadanka Sacuudi Arabia. Lamine Yamal mustaqbalkiisa bandhig fiican ayuu ku bilowday waayihiisa kubadda cagta, iyo sababta uu Vini ugu macsalaameyn waayo tababare Xabi Alonso ayaan kaga sheekeyn doonaa muuqaalkan kooban. Saaxiib, soo dhawow, fadlan muuqaalka like noo saar, sidoo kalena saaxiibadaa la wadaag. Mahadsanid. Cristiano Ronaldo tan iyo markuu ku biiray kooxda kubadda cagta Al Nassr waxa uu kooxda u ciyaaray 129 cayaar, ciyaaryahanka xulka qaranka Portugal. Hase ahaatee, Cristiano Ronaldo waxa uu qaati ka taagan yahay kooxda kubadda cagta Al Nassr marka loo eego waayihiisa bilowga guulaha. Cristiano Ronaldo kooxda kubadda cagta ee Al Nassr tan iyo markuu ku biiray waxa uu u saftay 129 cayaarood. Hase ahaatee, waxa uu ku lug yeeshay 115 gool oo dhalina iyo 22 gool oo caawina tan iyo muddadaasi. Ronaldo isku dar waxa uu leeyahay 137 gool, laakiin weli kuma filna, sababtoo ah Ronaldo waxa uu danaynayaa ku guuleysiga horyaalka Sacuudi Pro League oo uu xiise weyn u qabo. Inkastoo kooxdiisa ay hogaaminaysay horyaalka toddobaadyo ka hor, balse markan gacanta waa uu ka baxsaday kooxdiisa hogaanka horyaalka. Waxaana Cristiano Ronaldo la aaminsan yahay haddii uu horyaalkan ku guuleysan waayo inuu ka tegi doono kooxda Al Nassr ee wadanka Sacuudi Arabia, waxaana markan uu xoogga isugu geen doonaa, sida la filayo, dhacdada Mundiyaalka dunida ee America ka dhici doonta. Cristiano waxa uu doonayaa inuu barbareeyo Leo Messi oo koobka hore uu guuleystay. Haddaba Al Nassr Cristiano Ronaldo horyaalka ma kula guuleysan doonaa xilli ciyaareedkan hadda soconaya? Aragtidaada nala wadaag. Daayirka kooxda Barcelona Lamine Yamal waxa uu ku bilowday bandhig fiican. Wiilkan Isbaanishka ah waxa uu haystaa hadda isagoo soo koraya laba jeer La Liga ah, hal mar oo Copa del Rey ah, laba mar oo Spanish Super Cup ah, hal mar oo Yuuraha ah iyo hal mar oo Golden Boy ah. Waxa uu sidoo kale haystaa Copa Trophy uu ciyaaryahanka ku guuleystay. Lamine Yamal sidoo kale wuxuu ku guuleystay laba jeer oo loo doortay ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka wadanka Spain ee La Liga. Ugu dambeynna, ciyaaryahan Vini ayaa diiday inuu macsalaameeyo macalinkiisii Xabi Alonso, kaasoo shaqada Real Madrid toddobaadkan ka tegay. Waxaa taas ay keentay in khilaafka u dhexeeya Xabi iyo Vini inuu xooganaa, markii dambena ay ciyaartooyda Madrid qaar la safteen Vini, halka kuwa kalena ay macalinka taageereen. Sheekooyinkaas ciyaaraha ugu dambeeya. Dhamaadka soo gaarta waa ku mahadsan tahay. Fadlan muuqaalka saaxiibada la wadaag, like-tana hala dhaafin.